Iyadoo duufaanta Milton ee toddobaadkii hore ku dhufatay gobolka Florida ee dalka Maraykanka ay ku dhinteen dhowr iyo 20 qof, dad kalena la laayahay, isla markaasina ay geysatay burbur laxaadoo gaadhay hanti badan, ayaa waxaa jiray nin uga badbaaday si cajiiba. Ninkaasi oo laxaadka labadiisa lugood mid aan lahayn oo la yidhaahdo Joseph Malinowski, loona yaqaano Lieutenant Dan, ayaa waxa uu ku dhex badbaaday doon yar oo ku xidhan magaalada Tampa ee gobolkaasi Florida. Ninkani waxa uu telefishanka Sky uu sheegay in nolosha iyo qorshuhuba aanay ahayn in meel la fadhiisto oo la raaxaysto, laakiin qofka uu Ilaahay ilaashanayo. Waxaana doontani oo dherarkeedu uu yahay 20 fiid hore ugaga badbaaday duufaan la odhan jiray Helen oo gobolka Florida ku dhufatay sanadkii 2018-kii. Waxa uu diiday soo jeedin uga timi booliska iyo duqa magaalada Tampa, Jane Castor, oo doonaya in meesha ay ka kaxeeyaan, laakiin waxa uu sheegay inaanu soo bixi doonin oo waxa badda ka dhacaya aanay ahayn badgariirka loo yaqaano tsunami, laakiin biyuhu marka ay kor u kacaanba haddana ay hoos u degayaan. Muuqaal lagu baahiyey barta TikTok ayaa waxa uu ku sheegay inuu haysto wax walba oo baahi aanu qabin, isla markaasina muddo 2 toddobaada uu ku noolaan karayo doontani. Laakiin waxa uu sheegay inuu ka warhayo in dad badan ay ka warwarsan yihiin xaaladiisa. Go'aanka uu qaatay ee cajiibka waxa uu ku sheegay inuu la mid yahay doontii uu ku badbaaday Nebi Nuux calayhi salaam iyo dadkii rumeeyey, kadib markii dhulkii ay ku noolaayeen dadkii nebigaasi loo soo diray ay biyo qarqiyeen, kuwaasoo badankoodu diiday dhambaalkii uu gaadhsiiyey Nebi Nuux. Waxaana uu sheegay inuu Nebi Nuux iyo doontiisaba ay ku badbaadeen dad iyo xayawaano kala duwanaa, isaguna sidaasi uu yeelayo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.